Iyo muqaatalatan oo mufaacalatan ya wama layla socdaa? Ayib, waay, waxa laakiin labadooda asala mufaacalada asala, ficaalka waa laga asalsan yahay. Maxaa yeelay ficilada qaarkood baan waxay ku imanayaan ficaalka mufaacaladan ku imanayaan, sida shaawara, wuu la shawray, soo faacalo maaha? Maxay noqonaysaa? Mushaawaratan. Laakiin ma imanayso mishaawaran oo noqon ficaalan oran mayso, noqon mayso ya mushaawaratan bay ku imanaysaa. Saa darteed wuxuu ku yidhi wacinda Camrin, wadaadkii isaga wixii la oran jiray, qis waxaad uga qiyaas qaadataa lidaaka mufaacala. Isagu wuxuu leeyahay mufaacalada unbaa qiyaasa ka kale, laakiin waa shaad iska tira batay ya, laakiin mufaacalada unbaa qiyaasa maadaama oo iyadu ay afcaashii oo dhan ku imaanayso ya, sida shaawara mushaawaratan. Kan isagoo aan afcaasha oo dhan aan ku imaanayn ficaalka ahi wuxuu leeyahay waa shaad iska tira batay. Laakiin waxaas waa iska khilaaf aan adiga macno badan kuu samaynayne. Waxaad tidhahdaa ficaal iyo mufaacala ayay ku imaanaysaa faacala. Faacala haddaan arko maxaan ku keenayaa? Ficaal iyo mufaacala. Tii aqbali weyda maxaa ficaal iyo aqbali weydana mufaacalada baan u daysanaya ya. Waa ma laga socdaa? Waay, wataa iqaamati Maxamed haye waad ka hadhan mana darsiga. Ayib, wataa iqaamatin, ta'dii iqaamada, yani aqaama asalkeedu muxuu ahaa horta? Ya Qawama sooma ahayn?
qawama.
Marka waa aqwama sooma? Aqwama. Halkan wuxuu rabaa inuu afcaalad wixii dib ugu celiyo. Aqwama, aqwama waa afcala sooma? Maxaa lagu keenayay? Afcala maxay ku imaanaysay? Ifcaalan soo ma? Waay, ifcaalan maxay noqonaysaa marka? Iq waaman ya, cafwan, iqwaaman oo ifcaalan. Allah almustacaan calaa ma tasifuun. Iqwaaman, iqwaaman. Halka markaa maxaa kaaga muuqda? Xaraf saxiixa oo reeban iyo xaraf cilaysanoo xaraka leh. Maxaynu samaynaa marka? Waynu isu kala bedelaynaa. Maxaa marka soo baxay? Wow reeban iyo alif reeban oo meel ku wada jira. Waxay yidhahdeen marka waa in la gooyaa. Maxay dee labadu waa jira, mid la gooyaa, iyagu waa isku qabsadeen. Ayib, laakiin wowdaa la gooyey, soomsa maaha? Maxay noqotay? Iqaaman ya, oo ma laga socdaa hoy? Waxay yidhahdeen marka maxaa lagu garanayaa in meesha xaraf asala laga gooyey? Waxay yidhahdeen marka waa in ta looga ciwad qaataa, ta waa in looga bedel qaataa si loo dareemo meesha in maxay xaraf asala laga gooyey. Markaase maxay noqotay? Iqaamatan ya.
Hortaada maxaa lagu doortay?
Su'aal adag wey. Waaye, iqaamatan.
Waxaa loo dilay Wawgii xaa loo jarana waa jirtaa.
Ya. Wowgii waxaa loo jaray isagoo laba sukuunood baa meesha yimid, waa fahmi karnaa isaga waxa loo geeyey, laakiin maxaa ta'da meesha loo keenay waa su'aal culus. Waa laga yaaba kutubta waaweyn ee qaarkood oo culimadu ishkaalaad iyo ku keenay hadday doonaan way fududahay ama waxbay iska oranayaan. Waaye, wa taa iqaamatin, iqaamatin ta'deeda lazim, laazim fi qaalibin, inta badan, inta badan ta'da iqaamatan ku jirta laazim. Muxuu uga jeedaa marka inta badan markuu leeyahay? Waqtiyada qaarkood ta looga ciwad qaadan maayo. Qur-aankeena ku soo aroortay soo maha? Wa iqaami asalaat, wa iqaamati salaati lama oranta ya, laakiin maxaa le wa iqaami asalaati. Marka ta'du waa inaad uga ciwad qaadato haalibka. Haddaad ka tagtase waad heli kartaa soo ma? Iqaama asalaa wa itaa zakaa. Wa tasticaadatin, isticaadatin ta'da ku jirtase adim daa'im ya saaxibi ya, oo de isticaada waa istacwada, istacwada. Ayib, tan yaa sharxi karaya darsiga haddii la fahmay? Waay, isticaadatan asalkeedu muxuu ahaa? Istacwadatan soo ma ahayn? Istacwadatan. Ayib, Masdarkeeda maxaynu ku keenaynay?
Isticwaadan.
Isticwaadan, sax. Ilan waa waxaa lagu bilaabay waa istafcala oo lagu bilaabay maxay? Hamsatul wasli, sooma ahayn? Xarafka saddexaadna hoos dhigaynay, qabla alakhiirkana maxaynu sameynaynay? Waa kor dhigaynay, alifna waa geynaynay, sidaas soo maaha? Waxay noqotay markaa isticwaadan, sidaas soo maaha? Isticwaadan waa sidii oo kale. Caynkii oo xaraf saxiixa abaa xarakaysan, waxla xarakala. Waawdii oo xaraf saxiixiina maxay noqotay? Way xarakaysan tahay. Xarakada tanka qaad oo kan sii ya. Ayib, maxaa marka kulmay? Waawdan oo reebantay iyo alifkii meesha aynu keennay isaga laftiisu reeban. Keebaa la goynayaa? Dood bay markaa reer meesha ka dhacday. Qaarkood waxay yidhahdeen alifkan haddii la gooyo waa alifkii masdarka, lama goyn karo. Qole waxay yidhahdeen waawdaa asala oo asal ahaan bay meesha ugu jirtaa, lama jari karo. Adigu khilaafaadkooda waa dheeriya, fara badan yihiin, laakiin calaa kullin waawdaa la jaraya. Ya, maxaa markaa soo baxay? Isticaadan, soo maaha? In markaa wow laga jaray meesha maxaynu ku garanaynaa? Taa baynu uga bedel qaadanaynaa. Markaasi maxay noqotay? Isticaadatan. Ta'daas marka iyada lagama tegi karo, maxaa yeelay iyadoo laga tagay lama arag. Istafcala oo laga tagay ta'da ciwadka looga qaatay lama arag iyada. Ya waaye. Fa baabu maa kii baabkii siwa ladii kii ka soo hadhay taqadama soo hormaray. Waxaan kuu soo sheegay toddobadaa wixii ka farcamay, wixii ka soo hadhay naqlun waa maxay? Shaad weeye. Faciladii kii xifdi taxatamaa waajibay, kan kugu waajibay ee toddobada xaba ah iska qaybtee, waxa kalena waa shaade iyo ku wareerin meel ku ogow. Ama layla socdaa? Aad baa loo aamusan yahay. Haddii la aamusan yahay, xarakadii yaraatay, xaalku ma qurux badnaa. Abniyatu asmaa'i almara walhaya. Halkaa marka maxay noogu dhamaaday horta? War masdarkii maxaynu nidhi? Imise aynuu qaybinay? Mutlaq iyo muqayadun, sidaas sooma ahayn? Waayo, mutlaq iyo muqayad. Mutlaqii maxaynu u qaybinay? Saddexda iyo hayrihi, sidaas soo maaha? Saddexdii waa ka soo faraxalanay. Hayrihigii oo aynu toddoba asal u samaysanay baynu isagana hadda ka gudubnay. Wixii inagaga dhaadhaca inagaga haraba ah waa ka gudubnay. Ayib, maxaa inoo soo hadhay? Muqayadkii. Ama cadad buu ku xidhay, ama sifuu ku xidhay, ama wakal kani. Markaa isagu waa gabdhuhu raalli ha ahaadeen, maya, waa mahmahda waan ku gudbaya insha Allah. Sax maaha, waxbay ku maamaahi jireen, ma fiicna marka mar haddii gabdho darsiga nala dhegeysanayaan. Way mahmaha xun maaha, mahmaha daraa maaha, laakiin waa mahmaah magac wadata, magac dumar bay wadata, marka ma fiicna insha Allah. Abniyatu asmaa'i almara walhay-a wuxuu baab u yahay binooyinkii. Way caajisteen hadda, waa in laydin yar ruwayday xogay. Abniyatu asmaa'i almara walhay-a wuxuu baab u yahay binooyinkii magacyadii mara iyo hay-a. Mara iyo hay-a waa maxay? Masdarka ku tusinaya ficilkaasi inuu marka mar keliya dhacay maxaa la yidhahdaa? Masdarul mara. Masdarka ku tusinaya ficilkana siduu u dhacayna maxaa la yidhahdaa? Masdarul hay-a. Hay-adii ficilkana u dhacay, noocu u dhacay, labadaasuu ku baraya hadda insha Allahu tacala. Marka waa maxay? Midna cadad buu ku xidhan yahay, midna sifuu ku xidhan yahay. Soo leelama socdo? Wuxuu yidhi wa maratun mara, masdarulmaruhu bifaclatin buu ku yimaadaa. Faclatin waa sida ka mashyatin oo kale. Mashaa wuxuu socday mashyatan. Macnaheedu marka maxay noqonaysaa? Ya, yani hal mar buu socday maana. Daraba wuu garaacay. Muxuu garaacay? Darbatan. Faclatan taasaad ku keenaysaa. Wa hay'atun, ka hay'adda ahina bificlatin buu ku imanaya. Midna waa ficlatin, midna waa faclatin. Intaas buu ku kala duwan yihi. Waa sida mishyatin. Mashaa wuu socday mishyatan, qaab socod. Marka waxaa lagu weydiinayaa qaab socodkee. Haddaad tirado mashaa wuu socday, Cabdullahi hadda lagu soconayo. Haddaad tirado mashaa wuu socday mashyatanna, macnaheedu waa maxay? Hal mar buu socday. Marka waa faclatan iyo ficlatan.
War ma lala socdaa? Waaye kaasi intaasuu ku dhamaadayba dee masal mara waa labadaas, waa faclatan iyo ficlatan, ya mashaa mashyatan iyo mashaa mishyatan. Ya fii gayri di thalathi, saddexlaha kii aan ahayn, maratun mara bitaa, ta baa lagu darsadaa.
Maana kala qaybin, ma kala qaybinay kan.
Waan soo wadaa insha Allah. Washadda fiihi waxaa ka shaadoobay hay-atun, hay-a ka shaadoobay, fastafqitaa, iska hubi. Fa xukmunaa, xukumkeenu, limasdarin u sugan mubaayinin min taa-in, ta ka baxsan weeye kani, wailaa haddii kale yabdu wuxuu ku muuqdaa bilqaraa'in. Maratun bitaa buu idin dhigaya miya? Waayahay, halkaas kalaan moodi jiray waa sharxi yarkaan halkaas ku dhamaaday miya? Waay, Allah mustacaan, khayr insha Allah. Way masdarka laga keenayo almara walhay-a waa khasab inuu noqdo maxay? Thulathi. Ya waa inuu thulathi noqdo. Waay, haddii aanu thulathi ahayn oo uu masiid yahay, maxaad samaynaysaa? Horta hay-a kama keeni kartidba, laakiin maxaad ka keeni kartaa? Mara. Laakiin waa inaad raacisaa maxay? Wax tusinaya, yani maaragtay mar keliya inuu yahay wax tusinaya waanaad markaa raacisaa. Waan tusaalaynaya. Haddii uu yahay ficilku mid asalkii ta u watay, maxaad samaynaysaa? Ya asalkiisi buu ta u watay, ya adiguna hadda waxaad rabtaa inaad ka dhigto maxay? Faclatan. Ya waa sida okay, waa sida maxaa taa ku imanaya kuwii hadda masaadirtan taxayni?
Midii tatar
Tadaxraja, maya, ta xagga dambe wataan rabaa. Faclatan haddii uu ta wato iyo kaadi bardalka calaama su'aal saarta, kelmadaynu soo baarayna insha Allahu tacaala. Hadduu ta wato, hadduu xagga dambe ta ku wato,
hay'atan.
Dhib male, waa la dhiiro waxaad sheegaysa insha Allah, haddaad khasab mushkilad ma lehe. Ta haddii uu wato xagga dambe, maxaad samaynaysaa? Waa inaad ku dartaa maxay? Waaxidatan. Ya si uu kuu tusiyo waxa kan inaad uga jeedo masdarnimadii tilmaamaysay maxay? Cadadka. Ya masdarnimadii cadadka tilmaamaysay si looga fahmo waa inaad ku dartaa waaxidatan. Dee tusaalaha aad buu usi fahmi lahaa. War wax ta xagga dambe ku wata isoo qabto ficil hay.
Muqaatalatan, for example.
Ya.
Muqaatalatan, rixlatan.
Rixlatan.
Ama muqaatalatan.
Sax. Raxala waa guuray. Ahey, muxuu ku imanayay? Rixlatan, soo maaha? Iyadii baad waxaad rabtaa inaad ka dhigto maxay? Masdaru lmara walhay-a, masdarkii cadadka. Dee sidiisii sida markii horeba ta'da tan watay, maxaad marka samaynaysaa si aad kii caadiga aha hore uga socdo?
Laakiin waa thulathi soo ma, sheekh?
Ya.
Raxala waa thulathi.
Waa thulathi, sax wey. Hadduu asalkiisu ta wata looga jeedaa maha. Maxaad samaynaysaa marka? Thulathi asalkiisa ta wata waxaa looga jeedaa ma aha ficilka asalkiisii ta watay ee masdarkiisa muxuu wataa? Ta wata. Labadii masdar baa markaa isu ekaanaya. Maxay noqonaysaa marka? Rixlatan waa inaad tidhaahdaa waaxidatan, si loo fahmo inaad uga jeedo masdarka kani inuu masdar mara yahay ee aanu masdarkiisa caadiga ahayn ee ta'da watay. Ya war ma la fahmay jamaca? Ma layla socdaa jamaca? Ayib, khayr insha Allah. Raxima waka raxima, war haddaa lasoo helale raxmatan. Ya waa masdarkeeda caadiga aha, sooma? See lagu kala soocayaa iyada iyo masdarul marihii marka keliya la isticmaalayay? Way isku khaldameen. Waa inaan markaa ka raacinaa maxay? Raxmatan. War maxaa isbadan baan rabnaa?
Raxmatan waasicatan Raxmatan waasicatan.
Ya. Waa sifa markaa, waa nacti, waad ka nactiyeysa, ma caddaynayso inuu masdarkan aad uga jeedo maxay? Masdarul marihi oo aad ka sifaysay.
Okay, marka waa inay la socoto mara.
Waayo, wuxuu yidhi wamaratun mara, waxa mar keliya la sameeyo bificlatin weeye masdarkeedu.
Ya bifaclatin dhe, daraba waa garaacay darbatan, mashaa waa socday mashyatan. Wa hay-atun hay-aduna bificlatin, caynkii oo lahoos dhigo wey, fadii oo lahoos dhigo wey, sida ka mishyatin dirba muxuu ahay maaragtay, allahu mustacaan, qitla. Soo maba soo aroorinba xadiiska, kuma soo aroorin idaa qataltum fa axsinuu alqitla. Ya alqitla markaa macnaheedu waa maxay? Waa hay-ad gawraca, qaab gawraca ama qaab dilka. Idaa qataltum haddaad dilaysaan, fa axsinuu wanaajiya alqitlata. Ya qitla markaa waa maxay? Waa masdaru lhay-a ficla, qaabka aad wax u gawra waxu dilaysaan hagaajiya. Waidaa dabaxtum fa axsinuu addibxata. Ya qaab maxay? Qaab gawraca iska hagaajiya. Ma lala socdaa jamaca? Waay. Fii gayri di thulaathiyi, thulaathiga wixii keyrkiisihi oo maratun mara ahi bitaa. Halkaa wax kala moodi jira inuu ku jirta halka hadda inagu hubiya. Gabay kale mid haysaa kan keen hadda. Ya bitaa wada dhigayaan maya? Okay. Halkaa waxaan moodi jiray wax bay ahaan jirtay. Waayahay dheh. Hay sax wey waay. Jazaak Allah khayr. Wuxuu yidhi fii gayri di thulaathi, thulaathiga wixii aan ahayn, maratun oo masdarulmaraha ahi bitaa, ta buu ku soo arooray. Washadda fiihi waxaa ka shaadoobay hay-atun, hay-a ka shaadoobay, fastathbitaa iska sug. Macnuhu waa maxay? Masdaru lmara walhay-a wuxuu ka imanayaa ficilkii. Maxaynu kala qaybinay? Thulaathi iyo hayru thulaathi, soo ma ahayn? Waay, alla fududay. Masdaru lmara walhay-a thulaathiga iyo kayru thulaathiga labadaba uu ka imanaya. Masdaru lhay-ahuse wuxuu ka imanayaa keliya maxay? Thulaathiga. Tusaale ahaan isticaana, ya wuu kaalmo weydiistay. Bayna waxaynu rabnaa inaynu ka dhigno masdarul eesh mara, inuu hal mar kaalmo weydiistay. Maxaynu odhanaynaa? Isticaana, isticaanatan. Ya isticaana, isticaanatan. Hal mar buu wuxuu buu karaameeyey, maxay noqonaysaa? Akrama. Ya maxay noqonaysaa? Ikraamatan. Ya ama laakiin hadduu yahay masdaru, cafwan, hadduu yahay hayru thulaathi, hadduu yahay wax aan ahayn, allahu mustacaan, waxa uun laga samayn karaa hayru thulaathi haddii uu yahay lagama samayn karo hay-ada iyo marada midna lagama samayn karo. Ayib, ama laakiin hadduu thulaathi yahay, war miyaa khaladnay haddana mar labaad? Okay, thulaathi iyo hayru thulaathi, thulaathiga labadaba waa laga samayn karaa. Hayra thulaathigana waxa uun laga samayn karaa maxay? Marada, ee lagama samayn karo hay-ada. War ma laga socdaa? Thulaathiga labadaba waa laga samayn karaa, masdarulmarana waa laga samayn karaa, masdarulhay-ana waa laga samayn karaa. Ko hayru thulaathigana masdarulmara laga samayn karaa, laakiin lagama samayn karo masdarul hay-a. Waa intaas waxa meesha ku jira. Aan ku celiyo: fii gayri di thulaathi, thulaathiga wixii aan ahayn, maratun mare bitaa buu ku ahaado, dee ta'dii baad ku daraysaad ku dari jirtaa walba. Washadda fiihi waxaa ka shaadoobay hay-atun hay-a, hay-ada isaga hayru thulaathiga lagama sameeyo. Fastathbita arrinkaa iska hubi. Fa xukmunaa xukumkeenu limasdarin masdar mubaayinin ka maran min taa-in ta ka maran weeye. Waxaad arkayso waa inaanu asal ahaan ta u marnaanin oo aanu ta wadan.
Wa ilaa haddii kaleu ta watay sidii kuwii markii dhaweed aan sheegaynay, yabdu bilqaraa'ini in meeshan looga jeedo masdarulmare, waa in qaraa'in kale iyo calaamado kale ku tusiyaan oo aynu ku darnaa maxay? Waaxidatan. Waay, halkaa waxaynu kaga baxnay masdar mara walhay-a. Wuxuu ku xejin doonayaa
Inta ugu dambaysa, inta qaacidada ugu dambaysa waa kulli way soo ilaada.
baahay masdar mar miimi iyo hayru miimi buu sheekhu inoogu xejin doonaa. Miimigaas wuxuu leeyahay shaad aada u fara badan leh, saa darteed shaadkii aynu dib dhignay baynu u dibdhigaynaa miimkaas oo dhan, hal mar baynu markaa maxay isku didinaynaa insha Allahu taala. Waxaynu u boodaynaa marka binaau lmafcalati wasfan lidalaalati cala alkasra, waa safxada 10aad beytka ugu hooseeya. Kitaabkan waa dhamaynayna insha Allahu tacaala, laba wax yar waa inoo dhiman hay. Aha.
اسم اسم أو اسم الآلة.
Mashyatan iyo mishyatan bay kala yihiin, faclatan iyo ficlatan. Xadiiska ku xasuuso: idaa dabaxtum faaxsinuu addibxata wa hay'adii. Marka la hoos dhigaya waa hay'adii, ka kalena waa
Waxaa dhahdaa marka bilowga sawirka kale waxaa yiri waxaa u kala qaybsan thulathi muqatac iyo maxay muqayad. Kii hore waa ka baxday marka oo waxaa la jiray thulathi iyo غير thulathi.
Mutlaqii baan ka baxnay. Ha,
Kan kale oo sifa iyo cadad iyo waxaa la jiraa lafdiga.
hadda waxaynu maraynay qayb sifadii iyo cadadkii. Hay'aduna waa sifo, maraduna waa maxay? Waa cadad.
Lafdiga.
Lafdiga waa masdarulmiimiga, waynu ka yarboodaynaa isaga hadda insha Allah. Ayib, wuxuu sheekhu yidhi: binaau lmafcalati wasfan lidalaalati cala alkasra. Binaau lmafcalati, mafcalo wasni la yidhaahdo in la dhiso, maxaa loo dhisayaa? Wasfan, iyadoo lagu sifaynayo, lidalaalati, inuu kutusiyo, cala alkasrati, fara badnaan. Ya marka kan waxay ahayd inuu inoo raaciyo mubaalaqadii iyo kasradii, soo ma ahayn? Mubaalaqadii kasradii buu ku jiraa, laakiin waa wasni ay gooni u dhigteen iyagu. Wuxuu yidhi: mafcalatun, wasniga mafcalo la yidhaahdo, simun, magac weeye, liardin baa lagu magacaabaa dhul ee faclamaa ogow mafcal ahay. Min ismin, isim baa loogu magacaabayaa, maa kahura bihi, wixii arladaa ku bataye, faqtani maa ka qanimayso. Duurjoogtii baa ku badatay, maxaad odhanaysaa? Ardun masbacatun mafcalatun, yacni duurjoog badan. Ya waxaa ku batay cawskii baa ku batay, waxaad odhanaysaa ardun cashbun, soo ma ahayn? Mashcabatun, caws badan. Ya mafcalatun baad ku keenaysaa. Wakhtuzila zaa'idu min masiidin, wakhtuzila waxaa laga soo reebtay azaa'idu min masiidin, kii kororsanaa ee masiidka ahaa. Marka mafcaladu waxay ka imaanaysaa maxay? Hulaasiga. Uma dabeedna ushkuran, ku shukri, lirabbika alwaduud, rabbigaaga maaragtay jacaylka badan leh ku shukri. Mufcilatun iyo wa afcalatna qad ixtimila, waa la ixtimaashay. Macnaha labada tanna waxay shaad ka yihiin mafcalada. Fii daakaas can ithiqaati, kuwa lagu kalsoon yahay baa laga soo guuriyey ee facmal, ku camal fal, wantaxil, sidaana ka caqiida dhigo. Bimacnaa arla markaad doonayso ficilkan inaad meel wax ku badan yihiin aad wasni u samayso, mafcal baad ka dhigaysaa. Waana inuu ficilka aad mafcal ka keenaysaa uu noqdaa maxay? Thulaathi ee aanu ahayn rubaaci ahayn. Ayib, waxaa ka shaadoobay mufcilatun iyo afcalat. Waa sida hadda maalan dhul baa mugdigii ku badan yahay, maxaa odhanaysaa?
مظلمة مظلمة.
Mudlimatun. Ya mudlimatun, mugdigii baa ku batay. Waxay ahayd in la yidhaahdo ardun eesh madlamatun, mafcalatun lagu keeno. May odhana, way ka shaadowday. Maxay noqotay markaa? Mudlimatun. Ya ayib, marka mufcilatun iyo afcalad waa ka shaadoobeen buu kuleeyahy, isku ogow. Qad ixtimala saana waa la ixtimaashay. Fii daaka can ithiqaati, kuwii lagu kalsoon yahay baa laga soo guuriyey ee facmal, ku camal fal, wantaxil, sidaana ka camal dhigo. Wa gayri dii thalaathin, thulaathiga keyrkiisna mumtanicun, arrinkaasi waa diidan yahay. Candaakaas waa laga diiday. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa yaji inuu yimaado fa yasmac, la maqlo. Bimacnaa qiyaas ahaan looma ogola, laakiin isagoo shaada Oo ama afarla ama shanla ahoo laga dhigay maxay? Mafcala wasnigaa la haleeshiiyey. Waa la arki karaa, laakiin ma badna. Binaau ismi alaala waa baabkii ugu dambeeyey. Baab wuxuu yahay isimkii aalada. Macnaa kan hore waa cadad buu xadidaya, sooma? Cadadkii buu marka waa muqayad eesh bilcadad ya haddii tira badnaan looga jeedo cadad uu xadiday. Binaau ismi alaala, ismi alaalihi binayntiisii. Tanna waa sifo. Macnaa waxaad doonaysaa weel inaad u magac bixiso xoolaha marka lagu maalayo haruubka ya baad doonaysaa inaad magac u bixiso, magacaas oo aad ka keenayso ficilkii maalka ahaa. Dumarkii indha kuulanayay, laakiin sunnada raggu inay indha kuushaan wey sidaas sooma inagu. Laakiin maxaynu indha kuusha oo naqaana hadda? Haddii nin soo indha kuusho maxaa la oranaya curfigeena? Waaba khatar ba ya, aad bay khatar u tahay waaye. Laakiin sunnadu waa inay raggu indha kuushaan. Ya nabigu waa indha kuulan jiray alayh isalaatu wasalaam. Ya nabiga Maxamed ah waa indha kuulan jiray, weliba indha kuusha aad buu u amaanay. Ya waay dumarkaa inaga qaaday xaqeena inaan soo dhacsano wey. Xuquuqu nisaa qolo u doodaa jirtay, innagana waa inaan samaysana xuquuqu rijaal. Ya waay suuq isma aalatin waxaa la mid ah cadarka oo kale. Catarka ka khafiifka ayaa iskale
Haween.
asal ahaan haweenka iskale, kan culusna ayaa iskale raggaa iskale. Laakiin xaajiyadihii way naga qaadeenoo waxay samaysteen dhaloon yar yar oo cadarooda culusi ka buuxo. Ya khatar wey, way naga soo celiyaan. Suuq isma aalatin
Kaas sheekhada la soo marsaday masaajidka la yimaado, waxaa laga yaabaa xataa ragga inay kula yaabaan haddii adoo culus soo marsaday
haddaad ka Allah waa khatar. Waxoogay curfiga laftiisa waxbuu xadidaya, ogaada.
wax badan oo kharib.
Dumarka waxaa jira cadaro maxay u gaar ah.
Ah, sax, kaas.
Marka qofkii xitaa sunnada fahamsanaaba haddii uu dee oran karo xaajiga odayga maxaa kasi noqdaya. Waaye suuq waxaad ka keentaa buu ku yidhi isma aalatin, magac aaladeed waxaad ka keentaa biha aaladaasoo qad cumila lagu camal falo min di talaatin ficil saddexnaa ka keen, ka mifcaalin sida mifcaal oo kale uga keen, culaa waad koranaysaa, aw mifcal uga keen, aw mifcalatin uga keen. Waa sida isaga kuu tusaaleeye mixlabin. Mixlab waa maxay? Waa weelka wax lagu caanaha lagu maalo. Asalkeedu muxuu ahaa? Xalaba. Halkii aad markasta ka oran lahayd war weelkii caanaha lagu lisi jiray keen, baad maxaad odhanaysaa? Mixlabkii keen, waa calaa wasni mifcal. Waxaa la mid ah weelka indhakuusha dumarku ay waxaan madow ku shubtaan. Hadda waa la iska dayan malaynaya, qalin iyo waxbay dumarku isticmaalaan. Ayib, mixlab waxay noqonaysaa markaa maxay? Mikxalun. Indhakuushi maxay ahayd? Kaxala, waa indhakuusha. Qalabkii indhakuushana markaa muxuu noqonayaa? Mikxalun oo calaa wasni mifcalun. Ayaa way waxaa la mid ah buu ku yidhi misrajatin, waa waxa faraska lagu fuulo, saraja misraja mifcal. Waxaa la mid ah buu ku yidhi misbaaxun oo maxay ahayd? Sabaxa, waa shiday, waa iftiimiyey. Weelkii wax iftiiminayay markaa muxuu noqday? Misbaaxun calaa wasni mifcaalun. Faclam ogow buu ku yidhi tusib wadaad siibaysaa. Marka ismka aalada imise wasni baa laga keenaa? Mifcaalun, mifcalun, mifcalatun. Saddexdaas haddaad weel samaynayso ya waxa aad qaab aad markaa ka keenaysaa. Ya waaye waxbaa ka shaadoobay, shaadkii markaa kuu tirinaya insha Allah. Shadda waxaa shaadoobay almuduqu, bahalkan wax lagu tumo mooyaha. Ya maxay ahayd in la yidhahdo daqa bay ahayd? Waxay ahayd in la yidhaahdo midqaaqun ama muxuu ahaa wixii kale midqatun, wax aynkaas in la yidhahda lama odhanay. Maxaa la yidhi? Muduqun, waa shaadoobay. Marka waxaa la mid a mascudun. Mascudku waa maxay? Waa irbadda yarta ahee ama waxa yara dhuubane la geliyo indhakuusha. Hadda indhakuul baa nagu soo noqotay oo marka in saa loo geliyo saa loo marsan jiray. Ya maxaa la mascuudun? Waxay in la yidhaha miscaatun ama miscadatun, waa shaadooday, mascuudun bay yidhahdaan. Wa munsulun baa ka mid ah. Munsulka waxa lagu tala inuu haban malaynaya. Wa mudhunun baa ka mid ah, waxa lagu shubto maxay? Ee subaga lagu shubto. Waxay idin leeyahay midhaanun ama midhanatun, qiyaaskii lagu keeno ama midhan lama odhanay. Maxaa la yidhi? Mudhunun. Muqxulutun baa ka mid ah, indhakuushii lafteedii baa haddana nagu soo celiyey. Munkhulun baa ka mid ah. Waalkasru fiihaa in la hoos dhigaana jaa-izun waa bannaan yahay in camila hadduu shaqaynayo. Mafcalun, mifcalun, mifcaalun, Kuwan munkhulkan, kuwan maaragtay munkhulka haddii uu shaqaynayo in la hoos dhigaa markaa waa bannaan tahay. Maxaa looga jeedaa inuu shaqaynayo? Waxaa looga jeedaa ismul aalaha kani waa sida ismu faacilka inuu cilaabi jirnay. Maxaa loo oranaya? Yacmalu camala ficlihi. Waa inuu laakiin ku yimaadaa maxay? Qiyaaska ku yimaadaa. Hadduu laakiin shaadoobo ma camal falayo, marka laga reebo munkhulka haddii la hoos dhigo minkhil marka la yidhahdo. Walkasru fiiha jaa-izun, waa banaa in camila bihaa. Tan baa naweytu niyeystay, yaa akhii, walaalkay oo takamulan iyadoo dhammaystirantay. Uma salaatu salaad bacda xamdi alaxmedi, yani waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan Ilahay mahadiye kadib aan ku salliyaya cala nabiy lhaashimiy, nabiga haashimiga korkiisa haato, Maxamed wa aalihi wa saxbihi haato, alamaati lagu dayanayay, alrukaci rukuucda badnaa, asujuudi sujuuda badnaa, alafaadili. Marka alrukaci asujuudi alafaadili waa inaad ka eegtaa awsaantii mubaalaqada, sujuudda badnaa maaragta. Halkaa waxaa horta inoogu dhamaaday kitaabkii. Waxay inoo dhiman hal darsi, shaadadkii ficilada thulaatiga aynu ka soo tagnay ko, masiidka macnayaashiisa aynu macnayno labo, iyo masdarul eesh miimiga. Saddexdaas aynu markaas ku jumladayno. Halkaa darsi baa inoo dhiman insha Allahu tacala. Sida kalese kitaabku waa dhamaaday. Waxaase su'aale waa dhamaadeen.